Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idaacadda waa in salaamay. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Dhawow. Waxaan ku noolahay magaalada Hawaasweyne. Ninka dhintay baan qaraabanahay. Allah u naxariista, qabriga Allah waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiya. Ilaahay baan u baryaynaa insha Allah. Warbixinta haddana soo gaartay, aniga Xasan goobjoog ahaan ma ahayn meesha, laakiin warbixinta i soo gaartay bulshada dhexdeeda oon ka war aan maqlay waxaa waaye ninka in xali la dilay, xali waqti 8 sac lasoo weeraray, niman ay soo weerareen ilaa iyo sideed qof. Asagana wuu isdifaacay, bilaab uu xirnay, bilaabihii nin nimanka ka mid ah ayuu gacanta ku dhuftay. Markaan saaki waxaa liga dhaadhiciyey in nimankii asaga ninkii ku dhacday bilaabaha dhiiggiisii ilaa gurigiisa raadka la qaaday oo la helay. Niman lix qof ayaa hadda xiran. Lixda qofna waa nimankan oo down ka yimaaday, down country ka yimaaday waaye, niman madow waaye. Markaan saas ayaa jirta. Tacsidii baan hadda suubinaynaa, alxamdulilaah. Magaaladana iyo bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda sugaan, sharciga ay gacantooda ku qaadanin. Dadka waa la isdhex degan yahay. Waxaan ku baaqayaa nabad ayaan ku baaqayaa. Midaas waa nabad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan cadaalad helno, maadaama berri ay tahay Axad, Isniintii nimankan in kootini lasoo taagay ayaan rajaynaynaa. Bulshooyintana waxaan ugu baaqayaa inay gacan ay qaadin, sidii annaga cadaalad aan ku helna. Dadka waa la isdhex degan yahay, inta dad baa degan, xagga dad baa degan. Marka nin walba inuu sida qaynuunka iyo sharciga uu raaca ayaan rajaynayaa. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.